Codsigan Real qofaa ahayn ma gudbin. Aniga saa arkaayo, waxaa lagu leeyahay sharcigii offside-ka ahaa waxbaa laga bedelay. FIFA ayaa ku dhawaaqday in ciyaaryahanka difaaca iyo ninka weerarka ah, ebel offside-ka muxuu ahaan jiray? Haddii strikerka uu difaaca wax yar uu ka horeeyo gacan ama lug iyo offside meeno. Hadda sharciga waa la bedelay. Waxaa lagu leeyahay kadib codsi ka yimid naadiyaasha kubadda cagta, kaasoo la xiriiray arrinka offside-ka. Real lem iska dhahaan oo ma runta noo sheegaan. Mbappe 20 xab ku dhex jira ciyaar walbe. Waxaa lagu leeyahay sharciga waxaa laga bedelay ciyaaryahanka haddii qayb ka mid ah jirkiisa uu daafaca uu la siman yahay, fahaya, haddii xitaa uu ka wada horeeyo oo gacantiisa dambe le, macnaha asoo ordaayo uu daafaca iyo asiga isku siman tahay, onside waa lagu leeyahay kubaddaas, offside maaha. Keliya waxaa la fiirinayaa ciyaaryahanka haddii isagoo dhan jirkiisa oo dhan uu ka wada horeeyo difaaca, markaasay tahay offside kubadda. Codsi war codsigaana ku dhahay Real qof ayaa ma gudbin. Anaa ku dhahay war nimanka mucjiso waa, mucjiso waa wallahi. Dadka ayagaa soo jeedinaya, fiiri, saan wax aan ka bedelno, saan aan dhahna lee, naadiyaasha kale waa iska soo raacayaan, xoolayaal caadi waa. Hadda waxaa lagu leeyahay sharciga offside waxbaa laga bedelay. Ciyaaryahanka keliya haddii jirkiisa qayb ka mid ah uu daafaca uu la siman yahay ayaa la dhihi karaa offside, laakiin ayaa onside waa markaas lagu leeyahay kubaddaas offside ma noqon kartaba. Laakiin hadduu ka wada horeeyo oo strikerka uu horeeyo, difaac uu dambeeyaba, taasaa offside lagu leeyahay. Gool ha la iska dhaliyo oo cad waa macnaha. Ha Mbappe meeqa gool laga diiday wallahi. Sharcigan bal waa arki doonaa. FIFA sharcigaas soo kordhisa, waa lagu dhawaaqay maanta, weliba daqiiqadii hadda lasoo dhaafay 30 camal warkaas arkayo soo baraha yeelo. Marka kolley waa la arki doonaa, gool dhexa waa la dhalina hadda, offside waaye iyo ma lagu murmaayaba. Marka waxaa lagu leeyahay sharcigaas ayay soo kordhiyeen FIFA maanta. Warkaas ayaa soo baxay. Ninkii ahaa Ibrahim Konate uu ka hadlayay dhanka wararka haddaa fiirina, Konate wuxuu leeyahay Mbappe every 2 hours kasta wuu isoo wacaa, wuxuuna ii sheegaa inaan ku biiro Real Madrid. Ha madaxu iga galuu leeyahay Mbappe isoo wacale, macnaa qararaf Ibra Konato niyo caadi iska dhig, Real imow saan waay. Ninka oo xisaab ku darsay, ninka Liverpool qandaraaskiisa xilli ciyaareedka markuu dhamaado waa dhacaa June. Ha free waa free noqonaa. Marka wuxuu leeyahay every 2 hours kasta waa isoo wacaa, wuxuu ii sheegaa niyo kusoo biir Real Madrid, kusoo biir. Marka ninkan waxaa leeyahay asaaba sii fashilayo barnaamijkiyo ninkan Real Madrid le wacad sheekada Arnold camal waa ninkan. Seasonka dambe Arnold asa xagga isku arki doonaan. Sidoo kale isla Mbappe isagoo ka hadlaya Ballon d'Or wuxuu leeyahay ma jirto cid kaga mudan Cusmaan Dembele sanadkan. Ani ahaan wuxuu leeyahay Cusmaan ayaa iska leh, nafsadiisana waa uu u qalmaa uu leeyahay inuu ku guuleysto Cusmaan Dembele Ballon d'Or-ka sanadkan. Marka ninkii xitaa wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey Lamine Yamal ka waran inuu qaadayo, isagoo ka hadlaya Lamine Yamal wuxuu leeyahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka waa Barcelona player uu leeyahay, waxna ma dhihi karno anaga ahaan, laakiin waxa wuxuu leeyahay muhiimadeenu waxa waaye xidig aan Barcelona ahayn inuu ku guuleysto bahalkaas. Ka waranaya Ronaldo, waxaa lagu leeyahay 58 gool ayaa uga hartay keliya inuu gaaro 1000 gool. Abo abo, ninkan waa tegay wallahi. 58 gool ayaa uga hartay lagu leeyahay Ronaldo inuu xiro 1000 gool, waana gaara ninkan, waa dhimanale maaha, ninkan waa gaara. Ha kow hadduu dhinto waaba dhintaba, laakiin ninkan hadda waxaa lagu leeyahay darada eed markii la dhahay 100 goola uga dhiman kunka, hadda waxaa lagu leeyahay ciyoba 42 waa lasoo jaray, 58 goola uga dhiman inuu gaaro 1000. Portugalna waxaa lagu leeyahay 222 game uu u ciyaaray Ronaldo xulka, 140 gool ayuu u dhaliyey, 45 goolna waa caabiyey Cristiano. Xulka asagaa iska leh, asaa boqorka ah, asaa kabtanka ah, ilaaha boqoroo weyne. Marka rikoor walba asaa ka haysto, war naadi walba usoo ciyaar rikoor ka haysta ninkan. Juventus waa la tegay, 100 gool washaa loo siiyey. Manchester 100 washaa loo siiyey. Real 400 la dhaliyey. Al Nassr hadda la tegay xitaa oo 3 sano miyaa la joogana 100 waa loo tiiriyey, macnaha boqol boqol waa la qabaa. Marka hadda waxaa leeyahay 222 game oo u ciyaaray xulka, 140 gool ayuu u dhaliyey, 45na waa caabiyey oo waa assist gareeyay ninkii ahaa Cristiano. Yarkii ahaa Dean Huijsen wuxuu leeyahay xidigaha Spain oo dhan Barcelona player, wuxuu leeyahay markii la joogo Spain way ugu camirtaan uu leeyahay aniga anna waxaan u sheegay uu leeyahay waxaan ku wada hadli doonaa El Clasico aan dhaho yiri macnaha lamida baash waa bilaabatay. War ninkan shalay waxaa arkaya asi iyo Pedri waa labada nin kaliya ugu baaska badanaa lagu leeyahay shanta horyaal ee qaaradda kala duwan, shanta horyaal ee kala duwan Yurub, labadooda nina ugu baas badanaa lagu leeyahay. Pedri waaba qad dhex la garay, ninkan waa difaac ka hor see tahay. Marka ninkan shub waay. Rasmus Hojlund waxaa lagu leeyahay Napoli 80, waryaa ninkan yah 85 milyan, waryaasee camal hee. Maya maya, ninkan anigu haddan ku leeyahay Hojlund Napoli ma tegey, ninkan Talyaani waa shidanaa. War ninkan Talyaani aad Talyaani shaqadiisa ahayd ninkan adi.
Walba Talyaaniga laga keenay, meeshaasuu ka xamaalinaya, haddana meeshuu ku laabtay. Marka Hojlund Manchester hadda fiiri, tababaraha asi laftirkiisa dhibka haysta waxaa kamid ah Saxena ma lagu soo bilaabayo, Seskana ma lagu soo bilaabo. Labadaas nin striker toos hadduu ka dhigan lahaa, Mbeumo iyo Cunha laba dish uu ka dhigto, Bruno gadaal uu soo celiyaba ama diyaal winka baag uu saaran yahay, wallahi Manchester waxbaa keenay, waana dhaartay. Laakiin macalinkaa wuxuu yahay Mount lagu soo wada, Bruno gadaal loo celiyay, Mount anan lagu mar waxaas nine falsi waxaas iska daa. Ninkan maxaa 70 milyan uga soo bixisay? Marka koley bal waa arki doonaa wixii kusoo kordha Manchester, wax laga sheegi karine. Waxaas dhan waxa ku keenaaba intaas iska eh. Marka Manchester warkeeda ma soo dhawee. Hojlund hadda ugu dambeyn Napoli ku biiray. Hadda waxaa loo leeyahay seasonkan asaga iyo Lukaku iyo De Bruyne iyo Tominay abo abo meeshaas mucjisa ka dhici doonto. Raalin ahaada, maalin walba qiiqda waa iska badatay. Marka koley bal intaas updatesko idinka dabgeenayo. Real wale codsigan Real la gudbisa, naadi kale ma u malaynaya inay soo aas-aastay. Haddii labada gudbiyo xitaa aas-aaska Real oo ka imaadeen nimankaas mucjiso waayadii. War duur wanaagsan.